Ugu dambeyn, Julian Alvarez oo ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Cristiano Ronaldo oo gafuurka u taagan xitaa haddii kooxdiisa badisay, Raheem Sterling oo shir gaari galay ayaa warbixintiisa ku haya xitaa kulanka caawa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ciyaaraysa, Carlos Baleba oo kusoo biiray ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Bruno Fernandes oo la siiyey abaalmarintiisa ayaa warbixin toosa kaga haya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena Xildhibaanka Ciyaaraha. Fadlan channelka haddii ku cusubtaa, subscribe-ka iga iloowin, like-ta iyo share-ka, commentigana waa xaggaaga. Waayahay, aan gudagalno muuqaalkeena maanta iyo ciyaaraha. Bruno Fernandes ayaa wuxuu ku guuleystay xidiga ugu wanaagsan Premier League. Abaalmarintaas markuu qaata kadibna wuxuu noqday xidigii labaad ee u dhashay Portugal ka hor Cristiano Ronaldo. Bruno Fernandes ayaa iska daldalanaya abaalmarinta laga dhigaya dhankaasi horyaalka Premier League. Cristiano Ronaldo ayaa wuxuu ku guuleystay 2 sano oo xiriira, 2007-dii iyo 2008-dii. Waa Portugalkii ugu horreeyay ayaa lagu leeyahay ee ka ciyaara dhankaasi horyaalka Premier League kuna guuleystay abaalmarinta noocan oo kale. Bruno Fernandes ayaa hadda soo barbareeyay, weliba asigoo soo maraya abaalmarintiisii koowaad. Cristiano Ronaldo de Santos Aveiro ayaa wuxuu ahaa abaalmarintii ugu wanaagsanaa seasonkaas markii uu qaadanayay, asagoo iska daldashay xitaa 2008-dii abaalmarin yani adduunka laga dhigo oo dhan, xitaa horyaalka Premier League adhaynkiisa Ballon d'Or winnerka ku dar, xataa waxaa ku dartaa kii FIFA ee bixinaysa, wax walba oo idil 2008 la dhigay. Waan xasuusanaa hadda kahor inuu ku guuleystay xiddiga weynaa ee Cristiano Ronaldo. Haddana Bruno Fernandes oo reer Portugal ah ayaa ku guuleystay, xitaa ka reebin Wayne Rooney oo ku guuleystay 2009, 2010 xidiga ugu wanaagsan horyaalka dhankaas iyo Premier League. Haddana 2026 waa yacni Rooney waa kii ugu dambeeyey ee Manchester u ciyaara kuna guuleystay abaalmarintaas. Hadda 2026 iyadoo la marayna waxaa ku guuleystaa lagu leeyahay Bruno Fernandes. Waa xidig keliya ee hadda u dhaqdhaqaaqa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigan ayaa Manchester Sporting Lisbon kala soo wareegeen 2020-kii, wuxuuna noqday xidiga ugu wanaagsan seasonkan ee Manchester United u ciyaara, waana xidiga keliya ee kooxda kubadda cagta ee Manchester ay ku dhaqdhaqaaqdo. Dhammaan xidigihii Manchester United usoo qaadan abaalmarintaas waa kuwaana. Waxaa meesha ka muuqda ninka lagu magacaabo Wayne Rooney, Ryan Giggs, Cristiano Ronaldo oo laba jeer ah, Ruud van Nistelrooy, Roy Keane iyo waxaa arkaa ninka lagu magacaabo ya Eric Cantona. Waaweynka Manchester United ayaa waxaa lagu leeyahay yacni tan iyo markii laga soo bilaabo 1993-dii iyo 94-tii oo ugu horeeyay ninka lagu magacaabo Roy Keane ilaa iyo haddeertaan oo Bruno Fernandes ku guuleysanayo, waxaa waaye lagu leeyahay muddo 16 sano ah. Bruno Fernandes abaalmarintan sida uu ku qaado marka waxaa lagu leeyahay waatana way ku muuqataa, 21 assist ayuu sameeyey sanadkan, asagoo uu sameeyey 33 chance oo lagu leeyahay big chance waaweyn ah, 136 yacni waxa la jira chancena wuu abuuraa lagu leeyahay. Marka ninkaani waa xidiga keliya ee Manchester seasonkan ay ku dhaqaaqaysa lasoo dhaafo 2025, 2026. Marka taageerayaal fara badan oo Arsenal ah waxay commentida kusoo qorayeen oo arkayay dhankan iyo Twitterka iyo meelahaas, ayaga ku cawaadaya, dhahaya ninkan sidee loo sii karaa? Marka tan iyo Wayne Rooney xidiga keliya ee ku guuleystay abaalmarintan waxaa lagu leeyahay waa Bruno Fernandes oo hadda kooxda kubadda cagta ee Manchester kabtan ka ah. Marka taageerayaasha Arsenal waxay taagan yihiin Declan Rice iyo Bukayo Saka iyagoo joogaan, sidee loo sii karaa xidig Manchester ka ciyaara oo haddana kaalin saddexaad soo galay, wax kooban aan ku guuleysan? Taasi waxay ku cadaynaysaa lagu leeyahay hadda ka hor 100 dhibcood ayaa waxaa ku qaada kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Maxamed Saalaxan ayaa ku guuleystay. Waayahay, young player, ciyaaryahanka ugu fiicanna waxaa la siiyaa lagu leeyahay Nico O'Reilly, yani Manchester City u ciyaara. Yarkan ka ciyaara lambarka saddexaad ayaa wuxuu noqday xidiga ugu wanaagsanaa ee yani da'yarada horyaalka Premier League, asagoo jaarkii iyo ciyaartooy fara badan la tartamaya. Marka Nico O'Reilly waxaa lagu leeyahay kulamo waaweyn oo big game ah ayuu soo gabagabiyey wuuna soo afjaray, asagoona goolal fara badan ka dhalinaya lagu leeyahay, sida kooxda kubadda cagta ee Arsenal finalkii aan wada daawanayni oo labada gool asaga ka dhalinaya Wembley. Marka xidigan markii la qiimeeyey kadib waxaa la ogaaday jaanisyo fara badan in uu sameeyey. Waxa waaye 15 gool ayuu ku lug lahaa, macnaha inta uu dhaliyey iyo intuu caawiyey. Marka xidigan waa xidig aad u wanaagsan runtii. Waxa waaye 53 wuxuu sameeyey, maxaa lagu leeyahay, assist uu sameeyey, 15 goolna wuu ku lug lahaa. Marka Nico O'Reilly wuu u qalmaa lagu leeyahay xidiga ugu wanaagsan young player, waana xidiga keliya lagu leeyahay abti horyaalka Premier League ka ciyaara ee da'yar.
Waxyaabahaasoo idin la qabtay. Marka Cherkina wuu u qalmaa lagu leeyahay, ciyaartooy fara badanna way u qalmeen, laakiin haddii asaga la siiyaa lagu leeyahay oo farta laga saaray, runtii wuu u qalmaa. Dhanka gabdhahana waxaa waaye Khadiija Show ayaa ku guuleysatay seasonkan. Khadiija Show runtii waa weynka ani gabadhan waa ka haray, gacanaan u taagan kule abti. Yaa waa sanadkii labaad oo xiriira lagu leeyahay gabadhan. Yaa 2024, 2023 way ku guuleystaa lagu leeyahay. Oh, hal sano, hal sano ka maqantaa, 2 sano xiriir maan, 2 sano ayay wadataa macnaha 2023, 2024, 2025, 2026 soo laabatay, hal sano dhexda ugu maqan. Marka gabadhan waxaa lagu leeyahay abti Khadiija Show runtii waa weynka waa yahay tiimka ugu wanaagsan markii horyaalka Premier League ee lasoo saaro waa kuwaana: David Raya, waxa waaye Gabriel, Saliba, Nico O'Reilly. Gadaal horta Arsenal waxaa ku jira lagu leeyahay bas hal ninkan la yiraahdo Nico O'Reilly bas, Timber, Declan Rice, Bruno Fernandes, Rayan Cherki, waxa waaye Thiago yarka Brazilianka ahaa, Semenyo iyo Haaland waay. Manchester City oo afar ciyaaryahan ah, Arsenal oo shan ciyaaryahan ah, hal xabo Manchester ah iyo hal Brighton ah. Marka hadiiba saan iyo baasha ay ku adag tahay waaweynka waa runtii. Saliban waxaa lagu leeyahay waa ciyaaryahanka kaliya ee afar jeer ka soo muuqda lagu leeyahay waqti xaadirkan, laakiin ciyaartooy fara badan ayaa ka horeysa, sida ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand oo yacni lix jeer soo gala lagu leeyahay ciyaaryahanada ugu wanaagsan seasonka bale, yacni tiimka playerka ugu fiican. Marka daafacyada haddii laga hadlaa lagu leeyahay Rio Ferdinand ayaa ugu badan, lix jeer ayuuna kasoo qayb galay. Waxa waaye ciyaartooy fara badanana meeshaas ku jiro. Waayahay, dhankan kale haddii aadna kulamada caawa la ciyaaraya, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa caawa waxay ciyaaraysaa lugta labaad, waxayna ku ciyaaraysaa garoonkeeda Santiago Bernabeu. Waa kulankii labaad ee ciyaarayso yacni horyaalka La Liga. Marka nimankan waa soo tashteen kulankii hore, waxaa waaye qoota qootay ku fakadeen, Carlo Speed fakiyey. Marka maxana Jose Mourinho waa kacsan yahay. Marka wuxuu leeyahay calaa kulli xaal squadkayga waa kana oo leeyahay. Squadka waxaa kaaga muuqda ninka lagu magacaabo Jude Bellingham, Camavinga waa la buuxa meesha, Federico Valverde, Arda Güler, Cucurella, ninka la yidhahdo Dumfries, Arnold, wax meesha ka maqa male. Odayga marka wuxuu ku leeyahay aniga seasonkan waa isu soo diyaariyey, gebgeb ma rabo ku leeyahay, waxaan rabaa seasonkan in aan xoog meesha ku qaado. Asagoo xataa rabaa lagu leeyahay caawa Cucurella inuu kusoo bilaabo. Cucurella caawa maadaama kulankii hore oo yacni gadaal dambe laga keenay, haddana saasay taa caawa garoonka lagu soo dhawey doonaaho. Koobka adduunka ayaa laga yaabaa ninkanba in garoonka loo keeno lagu sharfo, maadaama yani xidigka keliya ee kusoo guuleysto uu yahay. Bernardo Silva asagana waa laga yaabaa lagu leeyahay caawa in lagu soo bilaabo. Jose Mourinho wuxuu qorsheynayaaba ninkan inuu kusoo bilaabo, maadaama qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninka maamulayaba asaga uu yahay. Xitaa taariikhda waxay sheegaysaa macalin Jose Mourinho Santiago Bernabeu inuu ku ciyaari doono maanta asaga oo ka maqnaa lagu leeyahay 48,034 maalmood. Ha, 48,034 maalmood ayuu ka maqnaa Santiago Bernabeu. Hadda ayuu dib ugu soo laabtaa lagu leeyahay, waana kulankiisii ugu horeeya lagu leeyahay muddo 13 sana kadib inuu ku ciyaaro garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ku ciyaarto. 48,034 maalmood kadib ayuu dib ugu soo laabanayaa dhankaas iyo garoonka caasimadda ee dhankaas Spain ee Real Madrid ee ku ciyaarto. Jose Mourinho, macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa caawa wuxuu doonayaa Real Sociedad cardaadiqad inuu ka dhigo. Asaga oo shirkiisa jaraa'id ku hadlay ayaa wuxuu ku leeyahay aniga ma doonayo kuleeyahay Santiago Bernabeu inay dhibic igaaga dhunto, yaa garoonkeenaan ku ciyaarona uu kuleeyahay, dhibic kastana muhiima ii tahay, guushana waa rabaa. Xataa waxaa la arkaya asagoo mid wariye booteen dhahaya waryaha baryahan waa kuu jeedaa, waa nagu socotaa kowdhe, waxaa nagu wadaa jooji weyso waa ku feera u taagay. Odaga caadi aan kuu buusbuusaa yaa ar Jose Mourinho gacanaha kuu taaga waa weyn kaa tahay. Marka odaga wuxuu taagan yahay caawa waa dagaalamayaa, waxaan rabaan inaan ku guuleysto horyaalka La Liga. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ayaa xalay waxay ciyaartay horyaalka Sacuudi Pro League. Xalay what a comeback, what a comeback! Sadio Mane ayaa xalay meesha wacdar ka dhigay. 70 daqiiqa ciyaarta markii xalay maraysa waxaa lagu leeyahay Al Nassr laba goola lagu lahaa. Al-Ittifaaq arnimankan waaweynka waa Al Nassr, waa dhibaan, waa dhibaan Al Nassr. Xalay ciyaarta markay sii dhammaanaysa waxaa la arkaya tababaraha kooxda kubadda cagta ee Al Nassr oo he cawaadaya indhaha taagay, yaa war saa macquul maahano yirniyow, saddex gool iyo laba gool. Felix waa wacdaro xalay laba goolo meesha ka caawiye. Sadio Mane waa wacdareeyey. Waxa waaye ninkii odaga ahaa Cristiano Ronaldo ahayna asagana saaxib waxaa layidhi garoonka iiga soo baxba maba iigu jiraysidba yaa. Marka Al Nassr waxa waaye waa badiyeen. Ninkii Cristiano Ronaldo ahayna gafuurka u taagan waa xanaaqsan yahay, asaga oo weliba kooxdiisa ee badisay.
Macalinka wuxuu isku soo jaraba, saaxib, halftimeka markii la maray odaga waxaa la yidhi, "Saaxib, haba igu soo laabanin ba adiga." Yaa haa la yidhi. 46 daqiiqa markii ciyaarta maraysaba odaga waxaa la yidhi, "Haba igu soo laaban garoonka, iga baxa." Laabta maya niyow, iga bax garoonka horyaa. Marka odayga garoonka markuu ka baxshay kadib waddankan baagoo sameeyey 3 gool iyo 2 gool ayuu wuxuu ku xaaqay kooxdii Altifaaqeed. Altifaaqna yacni Alnasr waaba dhibtaaba naftay u keentay. Odayga Kambi waxaa lagu marsiiyey 2-0. Waxaa leesdaa bes waa maanta waa la boosboosa. Goolhayooda roose qaatay. Waxa waaye macalinku waa bedelay Ronaldo, wacdaro meesha ka dhigay. Sadio Mane ayaana meesha wacdaro weyn ka dhigay. Ababababab, Sadio Mane xaali Ronaldo soo uga farxiyey. Hadda marka Ronaldo ma hadli kariya, marka wuxuusan ku hadli karnaa waxay tahay kooxdu way badisay. Haddii laakiin kooxda xalay laga badi lahaa lagu leeyahay, macalinka hadda kooxda kubadda cagta ee Alnasr haaya oo ku day lahay qamaarka oo xalay ku qamaaray Ronaldo inuu bedelo darteed oo uu ku badiyey, waxaa lagu leeyahay abti macsalaama odagu soo bixi lahayd. Xitaa ceerta markay dhammaad kadib macalinka uu hadlay, wuxuu ku leeyahay waxa xala aan sameynay oo kuleeyahay 40 daqiiqo, yacni kambi dambe, ciyaarta gadaal dambe waxaan ka sameynay runtii aad baan uga faraxsanay oo kuleeyahay. Yacni wuxuu ka hadlayaa bedelka uu ku sameeyey Ronaldo. Dhaqdhaqaaqa xala aan sameynay aad baan uga faraxsanayno kuleeyahay, wax badanna ciyaarta waan ka bedelnay, waxa waaye kooxda Al-Itifaaqeedna waa ka badanay kuleeyahay. Marka wax walba oo meesha ka dhacan runtii aniga aad baan uga faraxsanahay, waana ku qanacsanay kuleeyahay. Dhankan kale suuqa kala iibsiga haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay la soo wareegtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Carlos Baleba. Qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester ninkii maamuli lahaa waa yimid. Saacadihii ugu dambeyn waxaa xasuusanaa ninkan inuu Rooney ammaanayaba. Rooney wuxuu ku dhahay ninkan Baleba ah Manchester khadkeeda dhexwaaba ninka keliya ee ka dhinayo kuleeyahay, waana maamuli doonaa. Waana la soconaa isbuuc cadal soo dhaafaya Manchester wiilka markay furahaysay Andre Santos iyo Youri Tielemans in ay meeshaasi ay ka dhigaan galab galab. Marka hadda waxaa lagu leeyahay warbaahinada waaweyn waxay soo qorayaan yani ninka la yidhaha Tielemans macquul waay, laakiin Andre Santos Chelsea ka soco waayay taagan yihiin. Marka waxaa la rabaa hadda ninkan la yidhaaho, maxaa la jiray, Tielemans iyo Baleba iyo Bruno Fernandes kulanka hadda soo aadan in lagu soo wada bilaabi doono. Kobbie Mainoo iyo ninkan waa la fadhiisan doonaa lagu leeyahay. Marka waa arkaynaa haddii Manchester ay kusoo geli doonto shaxda noocaas oo kale ah. Inkasta oo Carlos Baleba waxa waa heshiiskaas la siiyey, Bruno Fernandesna oo ka hadlay xala markii la siinaya abaalmarinta wuxuu ku leeyahay aniga Carlos Baleba runtii waa aaminsan oo kuleeyahay, waana ku faraxsanaa runtii inuu Manchester kusoo biiro. Haddii ninka Manchester uu kusoo biiro, kuleeyahay, qadka dhexe ee Manchester wax badan ayuu ka bedeli doonaa. Yacni Bruno Fernandes wuxuu taagan yahay Carlos Baleba aniga waan aaminsanahay kuleeyahay. Marka Baleba waxaa laga rabaa qadka dhexe ee Manchester oo juucaanka naqdo isku dhex yaacay inuu wax badan ka bedelo, because qadka dhexe ee Manchester caluukayaal caadiya ka buuxo. Carlos Baleba marka waa arkaynaa maadaama Rooneyna ammaanay ninkan ammaanay, inkasta oo loo xiray lambarka 20aad ee uu ku ciyaari jiray halyeyga hore kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo Arsenal Robin van Persie, yaa ama Van Persie saa u taqaano. Van Persie ayaa lambarkan wuxuu kusoo guuleystay horyaalkii 20aad ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United asigoo lambarkan xiran. Marka Baleba xalay lambarkaas ayaa lagu taakeeyey, Manchesterna wuu kusoo dhawaaday. Marka waa arkaynaa inkastoo xataa Rio Ferdinand iyo ciyaartooy fara badan oo Manchester u ciyaaray ka hadlayeen xiddigan. Marka xiddigan Manchester United wuxuu kusoo kordhiyey qadkeeda dhexe. Kolley meeshaan u fadhinaa. Dhanka kale Enzo Fernandez, ninkan kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay rabtaa dalabkii ugu horreeyay in ay ka gudbiso, yacni suuqa inuu ku xirmo ma rabaanba. Waxay taagan yihiin deadline day intaysan nagu gaarin dalabka ugu horreeya waa in aan ka gudbina ay ku leeyihiin. Dalabkooda ugu horreeya marka waxay rabaan in ay ku bilaabaan lacag gaaraysa 120 milyan inay ku bilaabaan ayay rabaan. Waxay taagan yihiin 120kaas milyan diraynaa hadda ka hor, macnaha Chelsea idaan weydiisa maho haa 120kaas hiina waay haddii wax kale ay ku daraan ama ay soo diidaan si aan macnaha hore haddana markale ugu naqno. Marka suuqa kala iibsiga 5 maalmooda ka dhiman, shantaa maalmood ay rabaan ninka inay kusoo gabagabeeyaan. Inkastoo xataa ninkan la arkayay yacni kulankii ugu dambeeyay hadda marka kooxdiisa u ciyaaraya gadaal dambe laga keenay, taageerayaasha markay magaciisa ay ku haysayeen ay dhahayeen Enzo Fernandez, waxyaaba noocaas ay dhahayeen. Marka asagii waxaa la arkaya xitaaba oo gacanta usii haatinaya weli oo dhahaya bye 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 camal. Waayahay, macnaha Manchester City weli kusii jirnaahay ninkii Ayuub ahaa, Ayuub Bardadi. Ninkan waxaa waaye Manchester City waa u joogaa, weliba wuxuu joogaa lagu leeyahay Etihad Stadium. Ayaga lee ku dhegan ma ahane, tijaabada caafimaad iyo wixii dhan woo maray. Marka sheekada Carlos Baleba camal le waa ninkan. Calaa kulli xaal taageerayaasha Manchester City, please and please, waa idin baryaa, WhatsAppka iga soo wicaysiin ninkan ay iga weydiinaysiin iga daaya. Ninkan waxaa lagu leeyahay abti waa joogaa, waxaa u dhiman leh bas kooxda inay soo saaciso.
Kooxdan waxay ku shaaci karnaa, waxaa lagu leeyahay warqadii oo ku shaqogeli lahayaa weli maqan, tijaabada caafimaad iyo wixii waa maray. Marka dowladda lala hadlayaa, warqadda shaqagalka iyo waxaasaa la rabaa iyo canshuurihiisa iyo waxaasaa lasoo gabagabaynaa. Ugu dambeyn ninkaa marka adiga saacadaha soo aadan waa arkaysiina soo lagu dhahay "The deal is done". Ninkii si official pageka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa lasoo dhigi doonaa. Dhanka kale, Gakpo sheekadiisa weli way isku cakiran tahay. Ninkan waxaa waaye Manchester City ugu dambeyn horta wuu kusoo biiri karaa, laakiin waa haddii kooxda kubadda cagta Liverpool ay garbe hesho. Liverpool waxay taagan tahay xataa aan hal garab oo keliya ma ahan. Waa la soconaa ninkii Barcola ahaaye weli ka daba dhegan yihiin. Barcolana kooxda kubadda cagta waxaa PSG waxay taagan tahay 145 milyan ku rabaa oo weliba pound ah. Poundkaasna waa uu ka qaalisan yahay doolarka iyo yuroga. Marka doolarka haddii la fiiriyo 200 oo milyan waa gaara. Marka Gakpo haddii laba garab ay helaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waa yani wuu kusoo biiri karaa lagu leeyahay Manchester City. Asaga iyo City way isla hadleen. Ciyaaryaankii City wuxuu dhahay diyaara idin ah inaa idinku soo biiro, laakiin waxaa ku dheganaa lagu leeyahay sheekada weli kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Gakpo haddii Liverpool ay hesho labadaas ciyaaryahan, sida maxaa la dhihi jiray Ibrahim Baya iyo ninka la yidhaaho Barcola oo kale, iyo xitaa mid kale oo Brighton ay ka rabaan, haddii ay isku helaan saddexdaas ciyaaraan lagu leeyahay Gakpo Liverpool inay fasaxdo ayadaa diyaar u ah. Laakiin waxay taagan tahay haddii aniga hal garab aan helo, Gakpo ma fasaxaayi, anaa u baahan, waa iisii jooga, beel oo u socda Ilaahay abuurtana ma lahan. Waa arkaynaa marka heshiiska Gakpo wixii kasoo baxo kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Manchester City inay wada heshiiyaan. Koley saacadaha soo aadan waxaa u malaynaa inay soo gabagabi doonaan waxyaabahaas oo dhan. Adi koley calaa kulli xaal 5 maalin kadib heshiiskan iyo waxaa dhan waa soo dhammaan doonaan, soo qalibsin oo soo xirmi doonaa. Waayahay, dhankaasi ninkii Gabriel Martinelli ah markaan aan fiirino, kooxda kubadda cagta Arsenal xidiga u ciyaara Gabriel Martinelli iyo Al Hilaal sheekadu xaggee maraysaa? Al Hilaal 65 milyan dalab gaaraya ayay diyaar u tahay inay u dirto kooxda kubadda cagta Arsenal. Wuxuuna noqon doonaa lagu leeyahay Gabriel Martinelli xidigii ugu qaalisanaa ee ka baxa kooxda kubadda cagta ebid Arsenal. Yacni kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigii ugu qaalisanaa ee iibiso oo ka baxo ayuu noqon doonaa. Waa la soconaa, waxaa waaye ninkii Oxlade Chamberlain ah ayaa ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidiga ugu qaalisan, asagoona laga bixiyey lacag gaaraysa 35 milyan. Marka xidigan ayaa la rabaa hadda in lagu iibiyo 65 milyan lacag gaaraysa. Wuxuu noqonayaa xidiga ugu qaalisan kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ka baxa. Marka Gabriel Martinelli wuxuu ku qasban yahay lagu leeyahay hadda inuu iskaga biiro kooxda kubadda cagta ee Al Hilal ee ka dhisan dhankaasi Sacuudi Pro League, sababtoo ah xidigan boos joogtana kama helo, yani boos joogtana kama haysto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xitaa Arsenal waxay u sheegtaa lagu leeyahay oo barar cadna ugu sheegtay in ay xidigan iska fasaxayaan, aysan u haynin boos oo ka ciyaaro. Marka wuxuu ku qasban yahay hadda marka Al Hilaal inuu iska aqbalo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo ninka lagu magacaabo Julian Alvarez sheekadu xaggee maraysaa? Horta Julian Alvarez weli wuxuu rajo kaliya lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ka dhisan dhankaas iyo horyaalka, yani maxaa la jiray, Spain. Marka ninkan maadaama kooxda kubadda cagta Atletico Madrid madaxdooda ay fadhiisteen ee go'aansadeen ninkan inay iska fasaxaan, Arsenalna way soo hadashay. Madaxda waxay la hadashay Atletico Madrid, waxayna ku dhaheen lacagta ciyaaryahanka laga bixinaya anaga diyaara u nahay, wax walbana waa dhiibaynaa, xidiga annaga hana lagu soo wareejiyo. Laakiin ciyaaryahanka ayaa diidan kooxda kubadda cagta ee Arsenal lagu leeyahay. Wuxuu rabaa bes kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sababtoo ah xidigan haddii uu ka baxa lagu leeyahay oo dhankaasi Arsenal aado, waxaa waaye 3 sano ama 2 sano kadib ayuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona soo aadi karaa. Marka ninkan ma rabiyo inuu 2 sano kale sii sugo Barcelona, sababtoo ah aad ayuu Barcelona ninkan u jecel yahay. Wuxuu rabaa marka sida ugu dhaqsiyaha badan inuu Barcelona uu kusoo biiro. Marka wuxuu is leeyahay bal haddii adiga 3da maalmood ugu dambeysa camal laga yaabay inay ku ogolaadaan inaad iska baxdo oo dhankaasi Barcelona ay aado. Marka Barcelonadii xataa waxaa laga sii cabsi qabaa lagu leeyahay inay bixi weyso lacag gaaraysa 150 milyan. Dhanka kale, isla Barcelona wararkeeda ku jirnaaye, ninkii Balde ahaa Manchester United ayaa diyaar u ah, inkasta oo Barcelona ninkan ay iska soo fasaxday. Balde iyo Manchester heshiiska afka ah waxyar ugu dhiman inay wada gaaraan, waa wada socdaa lagu leeyahay. Ciyaaryahanka weli ma uusan ogolaanin inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester. Wuxuu rajo weyn ka qabaa lagu leeyahay dhankaas iyo Barcelona weli inuu sii joogo. Laakiin Gavi Barcelona, yani macninka la yidhaha Balde, Barcelona way u sheegeen, wayna iska fasaxeen inuu baxo, wax u dhaamo malahana lagu leeyahay. Manchester inkastoo Lewis Hallka weli ay la'yihiin, Balde ayay indheindheynayaan. Waxay rabaan Balde inay soo qaataan dhankaasi kooxda kubadda cagta ee Manchesterna ay kusoo biiriyaan. Alexander Balde Manchester muxuu ka bedeli karaa? Kulley adiga warbixintaas kaa sugaya. Dhanka kale, ninkii Raheem Sterling ahaa ayaa wuxuu dhankaasi Turkiga shil gaari ku galaa lagu leeyahay asaga oo tababarka kooxdiisa u socdo. Arrinkaani ninkaani gacanaha u taag, saaxiibayaal, war ninkaan nin waalan waayaba yaa oo hadda ma Raheem Sterlingki aan ka sayna waaye deh maaba shil gaari iyo meelaha ii galgaloy. Raheem Sterlino, see wax kaa yihiin walaalo macaanow? See wax kaa yihiin? Maxaa kaa qaldan yah?
Gaari waxaa lagu leeyahay lagu magacaabo Lamborghini, lacagtiisana gaaraysa 270 gini ayuu wataa lagu leeyahay. Gaarigaas ayuu shil ku galay. Weliba yacni gaariga xataa waxaa lagu leeyahay gaaska oo miya oo dadka ka qosliyo, waxyaaba noocaas oo kale ah u saarnaa lagu leeyahay. Shil gaari oo galay, marka booliiskii wixii u imaadeen ninka hadda kolley baaritaana lagu wadaa wax sababta waxyaaba noocaan oo u sameeyey iyo waxa ku kalifaa lasleeyahay. Marka yaa marka ninkii Raheem Sterling ahaa sheekadiisa waa adkaata xariif, sheekadiisa nooc kaleba naqataba. Waxa waaye ninkan kooxo badan oo soo mar waa la soconaa, Manchester City, Liverpool, Arsenal, Chelsea oo isku soo marmaray. Hadda waxaa waaye Fenerbahce joogaa dhankaasi kooxda kubadda cagta ee Turkiga. Marka waa arkaynaa ninkan wixii ka soo baxa asaga naftirkiisa. Booliska Turkiga hadda baarooyo ninka shil gaari oo galay, Lamborghini oo watay, waa kaasa. Dhanka kale, kooxdii Celtic ahayd Champions League laga reebay xalay toole. Comeback aar xalay comeback iska socday. Isreebka Champions League la ciyaarayay nimankan waxaa waaye kulanka hore way soo badiyeen oo waxaa la islahaa 3-0 maadaama ay kusoo badiyeen way soo bixeen la islahaa oo Champions League way soo aadeen muddo yani kadib. Laakiin maxay kugu taalahay? Comeback ah xalay ka dhacaniyo, 5 gool iyo gool ayaa dhegta dhiigga loo daray. Waxaa la yidhi, saaxiib yaal, waxaa la yidhi waxaa meesha kuma haysaan, iska baxa la yidhi. Celcelis ahaan marka kooxda waxaa looga soo baxay xalay 4 gool, yani 5 gool iyo 4 gool looga soo baxay. Marka ugu dambeyn nimankii Celtic ahaa xalay Champions League way iska macsalaameeyeen ayagoo sugaya in muddo ah. Way ay saaxiibayaal, haddii muuqaalka intaan aad soo gaartay aad baad mahadsantiin. Like garay oo sii share garay, asxaabtaada la wadaag. Anigana waxaan ku leeyahay mac salaama.